Xilli wasiirka arrimaha dibadda ee Israel uu ku sugan yahay maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, islamarkaana lagu wado daqiiqadaha soo socda inuu gaaro magaalada Berbera ee maamulka Somaliland, ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi ay gaareen diyaarado, kuwaasi oo ah kuwa dagaalka, islamarkaana dhanka Israel loo malaynayo in ay leeyihiin. Diyaaradahan ayaa ah F-36 iyo sidoo kale F-16 oo dhammaantood ay ka mideysan yihiin in ay soo saaraan Maraykanka, islamarkaana ay isticmaalaan ciidamada militariga ee dalka, waa markaasi maamulka Israel ee gumaysiga ku haya dadka reer Falastiin ee ku sugan markaasi marinka Gaza. Wararka aynu helayno, muuqaalada qaar waxa ay muujinayaan diyaaradaha oo ku duulaya joog aan aada u fogeyn markaa amaba noqonayo joog hoose gudaha iyo sidoo kale hawada magaalada Berbera ee maamulka Somaliland, halkaasi oo lagu wado in uu booqasho ku tago wasiirka arrimaha dibadda ee Israel oo ku sugan maamulka Somaliland, kadib aqoonsashadii Israel ay aqoonsatay maamulka Somaliland. Waxaa la arkayaa diyaaradahan oo joog hoose ku duulaya, iyaga oo markaasi gaaf wareegaya hawada magaalada Berbera ee maamulka Somaliland. Ilaa Hargeysa ayaa lasoo warinayaa in ay diyaaradahani duulimaad ku tegayaan, iyaga oo markaasi ilaa iyo dhowr markaasi gaaraya. Dararka qaar waxay sheegayaan inay gaarayaan ilaa iyo 10 diyaaradood oo noocan ah, qaarkood ayaa sheegaya ilaa iyo shan inay gaarayaan. Hase haatee muuqaalada horudhaca oo aynu helnay ayaa waxa ay muujinayaan diyaaradahani oo ku duulayada hawada Berbera. Waxaa lagu wadaa inuu booqan doono wasiirka arrimaha dibadda ee Israel magaalada Berbera, dekadan ay maamusho Imaaraadka, gaar ahaan DP World. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in inta uu ku sugan yahay uu tigi doono goobo loo asteeyey in ay ka dhistaan saldhig military oo la sheegay inay ka kormeeri doonaan bariga Africa, iyo sidoo kale goobo lagu wado in ay soo tejiyaan dadka reer Falastiin oo ay doonayaan inay si sharci darro ah ay markaasi ay kaga soo barakiciyaan dalkooda, iyaga oo xog ku haysta dhulka reer Falastiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.